Ninkii wuu soo doonay, aabahay wuu ii diiday. Adu kadib isjijiid kadib ninkii waa la ii guuriyey.
Haya.
Gurigoodaa lay keenay. Gurigooda waxaa ku nool saddex gabdhood isaga ay walaala yihiin, laba wiil walaala yihiin, aabihiis, hooyadiis iyo ayadiis ama macudiis aad basaa u taqaanid. Baa waa faamil ballaaran weeyaan baa guriga ku nool. Gurigii baa saddex qol, afar qol, saddex qol iyo waxyar buu ahaa, afar qol miya aduu qol baa laga dejiyay. Adu reerka jaariyad baan u noqday. Naa cuntada soo kari, meesha masax, dharka maar gabdhihi wayba ximiyeenba. Ninkani ma shaqaysto oo intuu shaqo u baxo lacag ma soo xamaasho. Waxaa dhacay inankii waxaaba ii ximiyeyba gabdhihii la walaalka ahaa. Way dabaguraan, maanta warba iga sheegaan, maanta way huruufaan. Reerka qadadii anaa u kariya, qureecdii anaa u sameeya, cashadii anaa kariya, dharkaa keli ah bay maydhaan gabdhahaasi. Guriga wax kale kama qabtaan. Guriga maamada anaa hagaajiya, wadaadka dharkiisa waan maydhaa, maamada dharkeeda waan maydhaa, wixii ka wasaqo marka waan u maydhaa, laakiin hal maalin bay dharka maydhaan, khamiis oo kale ama jimco kale dharka ay maydhaan. Gabdhihii yararaa.
Ku soco kuwiinay. Ma mashquushe?
May, lambar baa isoo garaacay, lambar baa isoo garaacay macmadane. Waa ku jaray, maaqan wuxuu ahaa, wallah ma eegin, baa ku jaray. Waa qof halkan iga daawanay, qofkii soo garaacay xitaa daradooda.
Haa, dadka sheeko waaye dee.
Mar dhow arkay uu joogto qofkii soo garaacay. Waxaa dhacay gabadhii reerka dhan baa i ximiyey, reerka oo dhan baa isku darmado, xin halkan iga soo fadhiista. Waan iska waxaan ku waranaya, wax maqlaysaa, haan meesha kuma jiri karaya, meeshan iga kaxeeyo guri kale ama guri hooyada ige. Naa kuma geynayo walaal, gurigaaga degan. Oo ninkan xoog ba ninkan u jeclahay. Ninkii shaqo yar buu meel dukaan ka helay, iska samray, waxoogaa shaqaysay, beebigii hore dhalay, guri baan iska degnay. Guri markaan iska degnay oo heesana habi ku ahayba, farxad sana ku diray, maadaama reerkii buuqoodii iyo hawshoodii kasoo baxay. Labada jaqaf wax ku aan ku cunaan maydhaa, maqsinka waan soo hagaajistay iyo beebiga yarka hal waqti baan cuntada karsanaaba. Ilmaha yar naas ku jaqaa, macaanaan siiyaa. Xaajigii xaajiyad qurbahan ka timid, qurbuhu meel aafaa buu noqday maystir walaal. Gabdhaha nimanka looga dulqaado oo waxoogaa boorsada shandada waxoogaa lacag ugu jirto ha u soo tiraahdo. Xaajigaygii faris walax ku qaadato. Wadaadkan xilligu iman jiray wuu ka soo daahaa, telefoonkiisu waa badan yahay, labiskiisa iyo cadarkiisa iyo khamkhamtiisu lagama sheekeyn karayo. Ninkii suud buu xidhaa baan hore u xidhan jiray. War in adeer lacagta suudka waxaan ku xidhanaysa, bal lacag yarna si aan shopping kusoo samaysano. Wallaahi lacagna ma jirtay, bal 20-kaa dolar adiga ka yar qaata buu dhahaa. Asagana gurigooda cadar buu ka dhigay, wada barfuun buu guriga ka dhigay. Maalin kasta barfuun, kabaha buudka, maxaan ku dhahay, garamaantan cusub, shoortyadan cusub, dhar wada cusub buu maalin kasta sitaa. Casarka wuxuu ku leeyahay, maya cunto ma rabe, adiga ka yar iska cunta iska karsada. Casarka waa duhur baana ka yar cunto iska karsanaa, kan waxaa ma cunay, anin baa karsada. Asagu habeenkii wuu nala cashayn jiray, habeenkii taan duhurka kariyo wuxuu u dhigi jiray. Habeenkina ma yimaada ninkan, xilli dambe uu yimaadaa.
Haye.
Waxaa dhacay xanuun baan dareemay, walwal baan dareemay, cabsi baan dareemay. Ninkani telefoon cusub buu wataa, wuu ku hadlayaa. Ninkan maxaa ku dhahay, hadalkiisu aad waa saa'id, wuu udgoon yahay, markasta wuu iscarfinaya, wuu timuushan. Ninkan mina live ka faraxsan, ninkan wuu iska qoslaya, wuu iska faraxsan yahay. Stresskii iyo buuqii kuma furnaba, iyo kiradii iyo wixii kuma furnaba. Maalinka dambe wuxuu ku yidhi, adeer may maqlaysaa? Haa, safar baan tegayaa, adiga kale baan guriga idinka tegayaa.
Haye.
Alla walaalnimo gogoynaya, lambar baa isugu soo celcelinaya, bal ma ka yara qabtaa?
May, caadi waa, ku soco, bilaadan aliya.
Ma gogoynayo macaan badana iyo sabra, qof baa igu soo celcelinaya ma
Anigay ka qabo hal mar.
Ina Axmed see tahay?
Ayagaa igu soo celiya ka qabanaya marta igu soo ceshaa.
Seeta walaashay.
Waxaa dhacay ninkani
Waa fiicanaaba maasha.
Ninkani waxaa dhacay, maxaa ku dhahayay, aniga dhan buu iyasayaa, hoos ba ima arkayaba.
Casarkii dambe markuu maqribka yimid, casarkii waxaa sibal ninkan bartuu tago aad ka wardoontid. Casarkii markuu saa u baxay, maqribadii intaan qoraxdu aan casarka ka tagtay, maqribna ay gaarin, meelaha 5ta galabnimo ilaa 5tii barhka, maqrib intaa weli la adin meelahaas ah buu ninkani baxaa. Waan ka daba booday, wiilka yarkaa baan u dhiibtay xaafadda. Ninkii baan ka daba booday. Haddaan ka daba booday, waxaaban tegeyba ninkii oo meelaha kana fadhiya oo bahal gabadha la fadhiya.
Xanaay.
Maxaa ku hela?
Fiiri WhatsAppka. WhatsAppkaaga soo dhegeyso. Shaashadda inoo gargaraaca, taab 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 taab. Saaxiibayaalow, ninkiyaa ka daba tegi rabnaa. Waa u jeedaa ninka maalin walba meeshuu aadaa aadi rabnaa, xataa raaci rabnaa. Ani kabaha xiranaya, xirta idinkana kabaha. Xanaa ka daba geynaye. Waxay tirahda Nasre labadan beri xanay baratay dhahday. Xanaa WhatsAppka la iigu keenaya, anna iidaa u keenaya. Maxaa kartaa?
Walaahi walaahi si maxaa baa kusoo
Ha iskaaga Maxaa culeys kuu soo arkay keligaa? Ku shub ayadana.
Waa ku shubaa yaa la culaamina.
Haa, ku shub walaashay.
Waa isku naxay hanaay hanaay, laakiin majnuunad maata abaayo hanaay.
Alla abay, waan arkay walaahi. Hee, ku maqlayaa.
Waxba maba kala ogid be.
Waxba ma kala ogin. Haa walaahi, waa waxba ma kala ogin.
Hay saa yeela.
Waqtiga Waayaha wey, waqtigii waayaha.
Saa yeela, saan mase saan?
Waxba ma kala ogin.
Saan maan yeela mase saan?
May, saan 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 haa. Suu haddaba naga daa maxaa.
Haye, ku soco, soo dhegaysee, ku soco bes. Noo wad sheekada, noo wada baayo. Maskiin ya Mungu, ku soco. Shaashadda inoo gargaraaca saxaabay, inoo sheergareeya barnaamijka. Ku soco naaboy. Shaashadda inoo gargaraaca. Saumbayaan soo galay yaa anaa saacad saacad habeen habeenaan soo galay, fahmo, because maanta dhan ballanaan lahay.
May, Caadi wey.
Yaa.
Caadi weeye oo xilliga waa iska caadi.
Hay, ku soco.
Xilligaba waa iska dhag.
Haa, ku soco.
Ninkan waxaan u tagnay, waa kusoo jawaabay maaragtay. Ninkan waxaan u tagnay gabadh halkan la fadhiya oo uu wax guddoonsiinayo oo si u faraxsan yahay ilaa gooskiisa soddonaad la arkayo.
Haye, ma naxdid wallaahi. Hanay hanay, feeraha ku madow, qalbigaaba ii jabayba ani. Ku soco, ku soco. Xaasid dhood.
May wallahi, ani go'aan haddaan qaato go'aan haddaan qaato bas nas dad go'aan kasoo noqoto ma ihi.
Hani waay way ka Ya. Haye, ku soco. Anaa kaa daba keenay bahashe, ku soco.
Ayaa hadlay maxaa mooday gabdhaha midka hadashay mooday. Waxaa dhacay Nasriinay, waxaa dhacay ninka waxaan u tagnay halkan gabadha fadhiya oo maxaan ku dhahay sheekadu ay laba laba u marayso oo qosolka iyo dhola cadaynta iyo habta laysa siinayo aad malayn karayn.
Haye.
Waanu eegnay, waanu eegnay, annaka ilinba wax ka arki weynaba, indhihiiba ilin baana qarisayba.
Haye.
Meeshii baan tegay goor aan shiid qaatay oo maxaan ku dhahay iyagii soo shiiday oo meheradii soo shiiday, adu kaala sheeg.
Haye.
Waa la soo qabtay laba dharbaaxo oo ilma adeer ah wejiga layga soo dhuftay.
Haye.
Laba dharbaaxa laygu soo dhuftay, laagna way igu soo daray, anoo lalayaan gurigay kusoo laabtay.
Innaa lillaah wa inna jabka adduunka yab. Haye, si xunuu noo galay. Haye, jabna.
Anigoo lalaya baan guriga kusoo laabtay. Kii yaraa baan dhabta iska saartay, kii yaraa baan iskaga dul ooyay, meeshii baan habeenkii oo dhan iska ooynayay.
Saan u fadhiyey buu waagu iigu baryay, ninkiina ma soo laaban.
Haye, intuu cajiinkaa soo qasay oona haddana guriga imaanin. Waa laba geeriyaad, laba geeriyaadaa maqli jira. Ilaa laba geeriyaadaa nagu ridi.
Ma iman gurigii. Anna saan u fadhiyey ee wixii albaabka soo garaacba isaga moodayay ee albaabka.
Ma sugaysaa?
Yaa qaali.
Ma sugaysaa?
Waan sugaya, haa, inuu yimaadaan sugayaa. Wixii shanqaro isagan moodaya, albaab hadduu shanqaro isagan moodaya, albaabkan soo boodayaa.
Ah, naagaha waxaa la dhahay nafaan
Ilaa maba soo socdaba, ilaan qof aan soo socon gurigaa ma sugtay.
Nafaan leeyahay maku dhex darsadaa baay macaanto? Nafaan leeyahay maku yar wax yar maku darsadaa? Ma badno.
Haa.
Naagaha waa labo. Naag markay maseertana ninka hadduu diliya haddii kaleba way jeclaataa. Naagna hadday maseerto ninka maba la tusi karaba, xaar ahaan ugu soo uraayaa. Ku soco, intaasaa ii dhibaysay inaan sheegaan rabay. Ku soco. Haa. Nafaan leh.
Yaa qabtay ninkii waan sugaynaa, ninkii ma soo socdo. Albaabka wixii garaacaba iyo wixii dhaqaaqaba isagii baan moodaynaa, mana aha isagii.
Haye.
Waagii baa baryey Nasriin, markuu waagii baryey laxooxdii baa iska dubtay. Waan laxooxdii baa waxaan cunay ma aqaanay, waxbaan ka cunay, waan iska seexday. Anoo oynaya iska seexday inta hoosta gashada.
Haye.
Casarkii buu soo kacay.
Wacalaykum salaam. Haye.
Casarkii wuu yimaaday. Waa ninkii waxa imanaya casarkii, waa casarkii, anna subaxdii baanu seexanay.
Haye. Haye.
Keliyuhu qabsanaya. Waxaan ku weydiiyey, waad dheereynaysaa, naacan qaba baa tahay, waay aniga meeshaan maray u socotaa? Waay aad meherada dadka u jajabisay? Waay aad maxaa ku dhahay aniga ii bahdilayso, aad ii caayaysa naaya? Wax bilaa ixtiraama baa tahay oo bilaa dhaqana baa tahay oo idab lahayn baa tahay. Inta wiilkayga barta ay dhigtid dalqaaha qaasa qofka ka baxaysaa.
Najma muudgal. Najma muudgal. Najma muudgal. Qadkaa ka xun. Haye, ku soco, qadkaa ka xun. Haye.
Wuxuu yidhi haddii aad hadal dambe iyo meel dambe haa Dalqaha qaasa hadal dambe alle haddaan kaa maqlo, haa.
Dalqada qaada. Haye, wacalaykum asalaam abaaye. Haye, baasha la isku cabsiinaya la yaab.
Iskooye, waryaa walaalo, waryaa ilmaha maan adi kuu dhalin, waryaa maanan adoo maxaan ku dhahay faqiira ku jeclaanin, waryaa maanan maxaan ku dhahay wax kasta kaaga talaasulin, waryaa maan xitaa aroos aadan la ii dhigin, waryaa maxaad saa igu gelaysaa? Maadan bini aadan ahayn.
Nin naag jeclaaday maa la dhahaa oo war walaalow sookaan faqiirnimada kugu guursaday isii fargeeto hooyo. Nin faqiir lagu guursaday laba edab darro keenaba. Ku soco, bismillaah. Fargeetada aan dirsaday ma sugi waayo. Ku soco.
Wixii naaya may maqlaysaa? Faqiirnimadkii aan adigu guursan baa darnaa ku jiraa. Waxay fahantay ma gabadhaas gabadh walaashee weeyaan. Haddaan guursado iyo haddaana guursanin iyo haddaan saaxiibo nahay iyo haddaan ehel nahay, adi waxba kaama gelin.
Haye.
Gurigaaga hadduu ku anfacayana waad joogi kartaa, haddii kale wiilkaygana ii dhig, warqadaadana qaado.
Haye, kaasoo kale talow mana anfici doonaa misena? Biyo cad ii keen hooyo. Haye.
Nasre, waan iska joogay, warqadna ma qaadanin. Wejiga waa intaan iska maydhmaydhay oo maxaan ku dhahayay aan guriga iska hagaajisay, baba cadhadaygu baabaadayba.
Laa
Way wejigaan reerkay ugu noqday melihi.
Ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah sal waanan dilanna.
Haa, reerkaya wejigaan ugu dacwooda malihi. Ninkan xumaan badan baa reerka la isla soo xilligii guurkayaga waa la isku xumaaday, fiicamigiisa faamiliga isku xumaadeen. Marka weji wanaagsan oon reerka ku noqday ma haysti. Waan iska joogay, wejigaan iska maydmaydhay, halkii baan iska joogay. Ninkan markuu baxana waan arkaa, markuu yimaado waan arkaa, laakiin de oohintu labada maaragtay darbaanaan yeeshay, hamahaaraan yeeshay, halkaa halkaas way casaadeen.
Raacidii aan daba dhudhuuman jirna ma iska dayn?
Iska dan, waan ka hadhay ninkii.
Wallaahi bilaa talaam
Ka hadhay maalinta uu isoo dilay. Waan ka haray.
Kama harteen. Weligaa i dil waa daba socon lahaa. Hadda ilaa kawaa lay dilay waa u dhudhuumana meelaa ugu dhakan lahay.
Mayo, waa ka haray, faraha ma ka qaadayba, waan ka jabay, beebigii waa iska korsaday.
Haye, meelaa ugu dhakanaa kulahaa.
Ah, niyad jabad ka qaadaysaa, isha maxay ku goynaysaa? Niyad hashashada garaac saxaabi.
Isay kabaa saddex
Isha maxay kuma goynayso? Niyad jabad ka qaadaysaa, Nasrin, ma ogtahay?
Kabaaska aan qabtay.
Nasrina, waxaa dhacay gabadhii, maxaa ku dhahay, waa kan waa gabadhii ninkii sharci u xariisatay.
Dadaas Gabdhaha aan sharciga haysanin ee Faransiiska jooga, meesha doonta ka joog, kabahaas way cusub yihiin, waa kuusoo dhiiba abaayo. Luuqa igala soo hadal Faransiis haddaad joogto. Kabahaas waan soo iibsaday, wax saasa kuma soconin. Hal maalinaan ku taraaraxay, waa cabsaday inaan jabaan ka baqay. Adee haddaada ku jabaynin oo Faransiiska aad joogto, anaa boosada lacagteeda hataa kaa bixinayo. Luuqa igala soo hadal, lambar 38 waaye. Gabdhaha xaragooda haddaa tahay, way qurux badan yihiin. Intaa tuuri lahay gabdhaha Soomaalidan la jeclaaday, maku qaldana?
Maya, walaa aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gabdhaha sharcigiisanaa jiro. Haya.
Nasrina, waxaa dhacay Ninkii waata gabadhii picture oo sharci u xariisatay.
Luuqa igala soo hadal.
Waata ninkii sharci u xariisatay.
Na way cusub yihiin abaa, way cusub yihiin. Waaba kuku faayaayaman ku dhahay bay. Haye, ku soco. Nagadaa waa xirxiratay ay leeyihiin. Yahu, ku soco abaa.
Ninkii gabadha way soo dhaafsatay, Nasraay.
Haya, nalkiishid haya.
Ninkii gabadha way soo dhaafsatay.
Tii samraysa mise tii gada? Haye, ah.
Kii qurba joogta ahayd ninkii waa soo kaxaysatay, fariisu bay kusoo qaadatay.
Ah, xanuun waay wallaahi, xanuun. Haye.
Ninkii ma soo xamaalatay Yurub, ma keensatay, fadhiimo yaal baan isiri, aniga tahriiban kusoo dhaqaajiyey.
Makasoo daba Fariid, haye.
Aniga Sacuudiga imid. Waan kasoo daba tahriibay.
Haye, naar hooba galaaso tiimboy dheheen raxawey.
Waa aniga Sacuudiga imid.
Ya, haye, Sacuudi le, haye.
Waa aniga Sacuudiga imid, waa aniga wadanku wadanku soo dhiibay, wadankuu joogay, waa aniga iskeenay.
Meeshu is uu jooga iska soo dhiibtay.
Haa.
Haya, intaasay isku soo ureen, maxaa kaa galay?
Qaxooti baan galay. Aa, qaxooti baan galay. Wiilka yarka hooyadiis baan u dhibaan kaga soo cararay. Intaan ku yidhi habarnay adeeg baan doonay yahay baan kaga soo dhuntay isagoo hooyadiis.
Haye, wixii fariidsanaa. Sida la yeelo.
Meeshii markaa imid, waxbaan iska bartay, qaxootigaan iska galay, guri baa laysiiyey, waan iska shaqo tegey, kaal iska arag. Kuna darso, ninkan ima furiyaa, ninkan warqadeedu u haystaa. Nasri, maalin maalin ka dambeysaba waxaan waraystay nin isaga isku family yihiin baan waraystay oo qaraabadiisa ah, ilaan Soomaali way isbaranay markay u istooyaan, Soomaali kuma isku meel isku yimaadaan. Ninkii wuxuu ii sheegay ninkii inuu meel aan naga fogeyn inuu degan yahay.
Way isu dhow yihiinba, haye.
Haa, oo ninkii weliba sharci baasaboor uusan qaadaninba.
Haye, rakaataa lagu haystaa.
Ninkii, haa, weli ninka sharci ma qaadaninba.
Haye, gacan bixdeenu bidixeenu ku nool yahay. Haye, nafsi waa jiraa, haye.
Anaa gurigaasu joogaa, maxaan ku dhahaaye, gabadha ciyalo hore oo lahayd wuu la caawiyaa, ilmahaas iskuulka la geeyaa, ooga soo kaxeeyaa, gurigaasu joogaaba.
Waa shaqaalo gacan yara amana shaqayso.
Mana shaqaysto.
Haye.
Maalinkii dambe aan ku idhi, intaan la hadlay wiil walaalkay waddanka jooga, walaal inta ninka soo wacdi markiisaan ku siinayaa, waxaad ku dhahaa gabadha warqadda soo sii.
Haye.
Markaa uu soo iga soo tagay waa 4 sano ka hor, Nasraay.
Haye.
Xilligii aan warqadda ka qaadanay 4 sana kasoo wareegtay.
Ee walaal, warqadda markaasoo kale lagama qaato horta, istusaa ka horeeya, ma istusto? Haye, may, laakiin markii warqadda laga qaadaa la
Maya, walaalka waa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadha warqadda siin bas, gabadhina waa hore ama furay, gabadhina manaa qabayba.
Ah. Oo inaan
Gabadhiina manaa qabayba, mar horaan furay. In la qabaan moodayna, haa.
Oo iyadoo mar la qabaan moodaynin.
Xitaa shukaansiga waxa dhan waan ka cararnayna, waxaas lahayn waa maxaan ku dhahaye, waa lagu qabaa.
Laa ilaaha illa Allah. Oohinta meesha iiga daaya, meeshaan waa lagu qoslaaye. Caawa maa nagu cusub tahay? Xaasha, oohinta naga daa, bilaa calaykum. Meeshaan waa la qoslaa, bis qoslaa lasoo qoraa. Haddaa jabanta taa waa la qoslaa meesha, adoo dhutinaya taa haddaa imaato. Ku soco, haye.
Soo qortay, maasha Allah, gabadha wax maqlaysa weeye, gabadha maqla waa
Hal mar Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ku saliya. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Meesha haddaa jabanta taa waa la qoslaa. Ku soco, cadow ha itusinaa la dhahaa.
Nasray, 4-taa sano xitaa nin ma shukaansan. Waxaas ahaa naag la qabaato meerbaa kugu xidhane. Shukaansigu waa baxaaraan, nin isku dhawaana.
Haya abaay, ninka xaasisanaya xaasidnimo. Haya. Waxbaa iska cuncunaya, ha isoo fiirinina, cuna idinkana. Walow kaana wax la soo qaada abaay, hataa digsiga.
Ilaahay ku daweeye Nasriinay. Wuxuu dhahay gabadhiina may dhow waqtigan gabadhii furay, gabadhii waa hore iga furan tahay baa anigu.
Oo maba qabibo iga
Maba qabiib cadaynta kaani hebel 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 hebel, markhaati hebel hebel baa la wacay. Wuxuu yidhi haa, markhaati baan ka nahayo, maba dhoweyn goorti gabadha waa iga furan tahay yiri. 2 sano ka hor bay ahaydba.
2 sanaan garoobnahay, mana ogin.
2 sano ka hor ban mana ogin.
Alla maxaan jab meeshaan ku aragnay, alla maxaan
Oo ninkii salaam calaykum dhahaa, dhaa walaa waa lay qabaa, xaas baanu nahay. Salaam calaykum haddii soo dhahaa, xaas baan nahay baan dhahnaa, waa lay qabaa, nin baa walaalee ah.
Ah. Ku soco, jabnaya ma noolin, ku soco walaal, ma noolin, waynu jabnay. Haya.
Waxaa dhacay Nasriiney, saa markuu yidhi alxamdulilah rabbil caalamiin, laba raacood sunaa baa iska tukaday, waan iska shaqo tegay. Ninkii maba raadsaninba, waaba ninka niyad jabayba, shukaansi howlo kala.
Wuxuu ku dhahay no more, ma shaqaynayo kii oo cuntada agtiisa.
Abaaye, haddii anaad ila joogtaa ogowe, waa ku dhegaysanhaynaa.
I don't want now. Wuxuu dhahay teen badanna geliyuu dhahay. Aniga waxaan waxyaalaha inaa soo fiksi garayaa la iisoo diray. Midkii TV-ga aa eber ahaa, kaasaa in ka bedeluu dhahay. Kii TV-ga eber uu ahaayo dhahay, kaas wuu fiksi gareeyey oo TV-ga.
Abaaye, adiga ninkaaga maa idin dhegaysanaa waaye?
Wuxuu dhahay laakiin kii qadada aad gashan jirtaa ku sheekeyn jirta, no more kuma shaqaynayo.
Maa Maa-idoy, adiga ninkaaga maa idin dhegaysanaa walaalay?
Biyihiina waa shidnay.
Wax kalaa ku
Biyihiina waa kuu shidnay.
Biyihi muu shubtay?
Hal xabuu ka taga, wax naga dhima meesha intii kala shaqaynaysa iga
Muud saar.
Waraa soo socda. Yaa wuu bax.
Walaalay, muud maa gashi Maa'ido? Naya Maa'ido wuusaa soo socota. Walaalayaalow, gabar caan.
Nasra waa iman iga dejisa.
Waan dejiyey. Gabar caana maan leefka ku dhex dhuustay. Ii sheega bal, waxay noocaas xan noocaas ay soo gaartay, way ka fakataa maqle inay beenta inay runta ma Ya.
Maba ogeyn. Ex dimaashada ma ogid.
Abaay, wallaahi bilaa, waxaas run miyaa?
Haa.
Buruga.
Haa, cadi loo maqlay, weli ma lay maqlayaa bay tiri, isku qososho. Waxaa dhacay Nasriiney, waa aniga maxaan ku dhahay awal bidhi.
Intaasay ii soo direen Ya.
Aa, way kaa dabageynaya, qaar bay qabaan.
Ah.
Maxaa ku dhahay Nasra, waa aniga iska shaqo bilownay.
Haye.
Anoo shaqaysta, noloshu hay ii tahay qurux badan, labista, shukaansada, habeenba nin shukaansada.
Haye. Ceeb allaha.
Waa aniga homeless ah.
Isaga ceeb ma aha walaal, ceeb ma aha, neef Ilaahay kaa keeno waa ku soco abaay, ku soco.
Ninkii oo Nasra ay nolosha ka dhacay oo gidaar jiifa oo naagtii soo eriday oo meel gidaara jiifa aan ku soo baxo.
Ha, bismillah, maxay tiri Nasro? Xilliga dabsaarka waa la dhuusaa yaa xataa tee wax weyn maaha. Naagta ninkeeda ku agdhudhuustay ma mujtamace ku dhuustay? Maxaa kaa qaldan? Eda ma qabtide. Naagta iyo ninka way isku agdhuusdhuusaan, caadi waaye, laakiin ummadda kalaa daran. Ku socaa baay, intaas ayay iga dabageysee.
Naade walaal macaa Nasra, maxaa waaye qolka soo dhinac kale u bedelay? Maxaa khaldan?
Ma way edab daran.
Nasra walaal, maxaa khaldan? Ma kicsan karaa dee?
Haa.
Soco afka.
Aan qisa walaal kugu dhameeyo, aan waqti ku haya bad dhegeysatid.
Afka i buuxe, ku soco abaaye, ku socaan ku dhahay, ku soco, waa maqlaayaaye jabnaye.
Nasray, waa ka ninkii ohoo malaysa oo maxaan ku dhahay noloshii ka dhacay oo aan sharci haysan oo gidaar iska jiifa aan ku soo baxo.
Uqubo waa inkaar. Iyayda waxay dhihi jirta, Allah u naxariistay, inkaar soo muuday iyo majiiro horuu qabaa, afqalooc horuu qabaa waaye. Ku soco, ku soco, ayaydayaa dhihi jirtay.
Ninkii war maxaa ku helay? Alla walaa aniga xitaa maxaa ku helay ma garanayo, qof ahay ma garanayo.
Wuu asaasaqay, uqubadii asaasaqisay.
Asaga dhanba intuu maxaan ku dhahay bale isku daldalay oo bale cabay oo maandooriye cabay oo maxaan ku dhahay cidiyihii ku baxeen oo timihii ku baxeen uba nooc kale yahayba.
Haya, ha maskiin.
Walaal, naaga aan qabay oo Afrika iga keentay baa maxaan ku dhahay guriga iga soo eriday, guriga iga soo saartay.
Afka ma noo duuban yahay xilligii oo koroonaha miya? Ku soco.
Xilli korona ma ninkan maba garanayaba.
Waa isku dhex dhaqmay yaahu, haya.
Asaga dhan wuu cabsan yahay, wuu sirqaansan yahay, indhihiisu saas ugu taataagan yihiin, timaha iyo raamaha iyo wasaqda iyo foolxumada ka muuqata maba malayn karaysidba.
Nafsigii ku helay kuma dhigo, haya. Nafsiga cajiib waa.
Nasrine, waxaa dhacay ninkii markaa
waaweynay nafsi ka galayaan, haya.
Hada walaal, dad maxaan ku dhahay caawa dabsaar ku balansan yahay qolka joogaan u malaynayaa. Dad caawada balansan baa qolkeena jooga, Nasrine.
Iska bulaa joogta, waxaasay afka ku dhadhanaansanayaan. Biyo intaa kulaysataan cusbo ku darsada, iskaga shabiya baalka. Ku soco, naa qooqana ila joogay, ku soco. Ku soco. Haye,
Nasray, mid kale aanu guursanay. Aa ma waa arkaya nin kale aanu guursanay. Markaan nolosha ku jiro nin kale baan iska guursaday oo wadanka joogo, wadanka wax badan joogu jiro oo shaqaysta baan iska guursaday.
Haye.
Ninkii wuu iska fiicnaa, nin wanaagsan buu ahaa, wuu dhaqan jiray, anagoo shaqaysan jiray, isagu shaqaysan jiray, nolol caadi aan iskaga noolayn muddo dhowr sano. Markaan ku noolay noloshii habi iska ahayn.
Haye.
Aan nolol qurux badan Nasri ku noolayn buu may maqlaysaa? Haa, wadankii baan tegayaa waa kow, guri baa inoo dhisayaa waa saddex, waa laba miyay ahayd? Waxaan lacag haysay, waxaan lacag isku soo jajafo ii dhiib. Farta iga saar. Ma guri baad noo dhisaysaa? Haa, waaba khayr, khayr baad qabtaa. Wixii aan hayay iyo waxaan soo dayntay iyo waxaan meel ku ogaa waa ninkii baa Farqa ugu shubay.
Kii dambe waay. Waa kii dambe.
Waa kii dambe.
Kii dambe. Haye.
Wadankii uu isku xaadireeyey.
Haye, ninka may soo ceshataa lasoo qorayaa dada hadda gadaal ka imaada. Ku soco.
Maya, ninkii mana soo ceshanina, ku dambe weeyaane Nasri. Ninkan ilaa wadanka socdaaba guri uma socda, aroos naag buu u socdaaba.
Haya, inkaar aan ku dhacday. Haye.
Wadankii buu tegay oo si usii socday, gabadh oo 15 jir ah buu aroostay.
Oo feeraha kaga dhacay, inkaar baa nagu dhacday. Haya.
Wuu soo garaacay oo wuxuu dhahaa meel baa wax ka jabeen, meel baa wax si ka yihiin, 200 soo dir, saddexda soo dir.
Haya.
Waan diraa ninkii, biil baan u qoray, waaban biilaaba.
Ma ninaa biil la siiyaa? Haye, annaga.
Nasri, guri bilaaba baa naloo soo sawiray, dhul banaan baa naloo soo sawiray.
Haya.
Haya.
Haya, ku soco.
Nasra, dhul banaan buu iisoo sawiray, dhulkaas dhulka inoo iibinayay. Maxaa tiri? May, maxaa tiri?
Hooska siyaan kuugu sameeyey, maad arkaynin?
May, ma maqlin walaahi, khadka meesha aad wuxuu yahay. Maxaad tiri?
Weligaa ma maqli jirtay heblaayo beenaa lagu qabtay iyo hebel beenaa lagu qabtay? Ma maqli jirtay?
Sah.
Waxaan dhahay Allahu akbar, oo ma ninkii biil u qortay, ma nin bay biilaysa? Oo maxaa ninka yaa biil dhahay? Oo annaga soo kaa biili jirnay, anila hoos iska siiyey inta laygu qabanina waxaa isna adi isku qabo. Ka waran laandheere? Ku socaa baay. Way iga daba keenay.
Anigu sanadkii biilisha dhabarka Nasr, sanadkii intaan biilisha dhabarka kaga jabnay ma ahan walaal, oo marka dambe kusoo farsana la yidhi. Nasr, taa xigad ku ilowday walaal.
Waxaas waa ka qubaysa, waa inkiraay dadka.
Manaaga nin bili ma jirtaa?
Naa dadka ha u sheegin.
Waxaas waa inkirnaa. Ma annaga weligeen Ma weligeena nin soo dhoofinna?
Maxaan sheegnaa? Wax sheegnayo.
Ma weligeena nin biil siina annaga? Hay haatay ka tahay.
Maya, may, may, may.
Naaganimadayna intay naaganimo ka tagtay, naaganimadayna intay naaganimo ka tagtay, indhaha biraa ku wadanaa, bir saqafo ah. Ku soco abaay, na ceebeynin, ku soco.
Nasriine, waxaa dhacay ninkii dhul bannaan buu iisoo sawiray. Dhulka bannaan baa inoo biyey, ma arkaysaa? Hadda maalin dhulkii oo la bilaabay oo kor loo soo rakiciyey, wakaa guri waa la bilaabay, ma arkaysaa? Hadda waa guri saas, waa guri islaameed wey, dad islaameed leeyihiin weeyaan. Guriga haddan jingada la saarayo, guriga haddan la cadaynayo, guriga oo la dhigayo oo marmarkii la dhigayo, hadba guriga iisoo sawira. Waa shantaa qol oo halkan ku yaalaan, wadadii wataa ee suuqa intaas u jiraa, xaafad fiican ba ku yaala, waa guri been waxba aan ka jirin.
Xaafadihii dhisme ku jiro sawir ka qaataa.
Kii labaad Guri soconayo, dad islaamid leeyihiin oo dhisma ku socdo buu ninkan maalinba soo sawira, maalin inta lagu daro soo sawiraa.
Haye.
Sanad buu maqnaa Nasre ninkii.
Sanad dhan.
Buu barta ku maqnaa. Anuu biilka ninka u diray, waan shaqeeyaa, subaxi morning baan baxaa, 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood, 5 saacadood, hadda inta noqotaan soo shaqeeyaa.
Ku soco.
Hadba inta noqoto, Nasri, baan soo shaqeeyaa.
Haye.
Hadba inta saacadood in awood, haddii 9 saac noqoto iyo haddii 5 saac noqoto, ugu yaraan 5 saac, ugu badnaan 9 saac ama 10 saac baan soo shaqeeyaa. Kabaha buudka subaxdii gasho, habeenkii baa saa lagu hoydikaamay saaraa.
Ha, waxaagaa lagu baashaalaa, waxaagaa lagu baashaalaa.
Ninkani maxaa ku dhahay, xalfado iyo aroosyo iyo aluba iskaga jiraaba, waxaba warkama hayaba.
Haye.
Waa kasoo walalaya, soo laabta.
Haye.
Waa ka yimid ugu yiri, maxaan ku dhahay, mar way gurigii waan dhammaystiray, waan soo kareeyey, lacagtan wakaa bangiga inoogu dhacaysaa. Intaas waa ku qanacsan. Waxaa leedahay guri mar guri laydiin dhisay, ilmaha meesha ka kaxaysa, waxooga lacag isku jafjafatid, meesha iskaga cararba.
Haye.
Waa halkaa tago, ilmaha qur'aan wax soo baro.
Na wuxuu laakiin il adaga laadirnimadii, laadirnimada way kala sarreysaa, midda ugu sarreysuu shahaado ka wataa ninkaas.
Haa, markaasaa ninkani wax soo guursaday iyo inuu khalad sameeyey lama ahaan saxiix. Waxay la tahay inuu wax saxa soo sameeyey, inuu guriga soo dhisay, wax kasta waa meeshii la rabay inuu dhigay la tahayba, kamaba dareemaysid xitaa.
Ama ku riyo riyuu ku dhisi jiray. Haye.
Nasra ninka wuu yimaaday markuu 6 bilood joogay, 6 bilood oo 6 bilood keliya wuxuu yidhi, ah, waa maqashay, roob baa wadankii ka da'ayo, guri dhinac dhan baa dubay.
Wah, guri dhoobo mu ahay, dhoobo.
Waa inaan cararaa.
Guriga dhoobo mu ahay?
Wax yar xitaa ninka lagama ma aqaan dhoobo iyo ciid wuxuu ahaa. Wuxuu yidhi roob baa yimid, gurigii dhinac dhan daad baa qaaday, dhinac dhan buu gurigii fuqsadayba, daadka gurigi dhinac dhan fuqsadayba.
Maya, daadkii kalaa soo fuqay. Haye.
Nasriinay, waa ka markuu 6 bilood jiro haddana waxoogaa isku jafjaftay, waa ka diini geli, waa ka haw yiri.
Aba miyuuna ka baqayni inuu kansar ku dhaco? Miyuuna ka baqayni inuu diyaaradda uu raacay uu Ilaahay la qaribo? Miyuuna ka baqaynin wadankii markuu tago inuu hoobiyo madfac kaaro uu hawi ku dhaho? Fiir ada khayaanadaas.
May, Waxaa kama baqayaan.
Ku soco.
Waxa ma ka baqayaane, Nasriinay, waa ka maxaan ku dhahay, big yiri oo waxoogaa lacag aniga walbahaar allama gurigii aad ku tacabeeshay, ma gurigood wixii rafaadaha iyo wixii silica u soo martay baaba dhinac iska dumay. Alla, laa ilaaha illa Allah, ii badbaadi guriga. Faatixaan akhriya maanta, 10 10 faatixa akhriya.
Haye, faataxada xaniinyaha iyo kansarkaa soo bixin. Haye.
Ninkii wuu tegey.
Haye.
Markuu tegey, ilaa naagtii uu qabay ee uu guursaday bay isku dhaceen oo iskhilaafeen oo warqadeedii buu soo siinayaa. Mayla socotaa?
Wax froobow u socdaaba ninkii.
Wax furow ninkan u socdaa. Waxaa loo soo sawiray ayadoo naag, iyadoo niman kale hotel la joogto oo maxaa ku dhahay, niman kale sheekaysanaya, sawir looga soo qaaday ninkan. Wax anigu warkama hayo.
Naag baa shaashuu naagtiisa ooga tegay. Allah, haye. Ahe. Wax ma cuno. Ku soco. Wax ma
May waxba uma dirin Himilo. Himilo saacada maba arkayn ba inaad rabaa ku salaam Himilo, wallahi maba arkayn, ka waran. Telefoonku wuu iga fog yahay.
Waan kaa qaaday hanaayo, hoostaan ka qaracanahaye, wadwad.
Waxaa dhacay Maba arkaynin.
Wad abay anigana Haaya.
Nasrina waxaa dhacay. Waa ku arkayna, waxba liqliqaynine. Nasrina, waxaa dhacay ninkii waa ka tegay,
Haya.
waa ka naagtii soo furay, waa ka gabadh kale haddana meher dhab kusoo siistay oo soo aroostay.
Mid kale?
Aa.
Talo walba naagaha haba guursadee, ma iska baara? Ceer cayme ma diidee?
Ma ogin iska baaray in kale. Waxaa dhac waa ka mid kala guursaday, waa ka aroos u dhigay, waa ka kaale iska arag, waa aniga halkan maxaan ku dhahay lacag 2000 iyo maxaan ku dhahay dhowr boqol oo doolar ninka uga diray, waa ka arooskii adduunka ninkani galay. Maalin maalmaha ka mida Nasroy unbay la soo alguyna, may maqlaysaa? Haana balaaya dhacday, cuqubaa dhacdayo, nin baa la dilo oo ku kaasayay, bal waxoogaa lacaga soo dir.
Yaa ninka la dilay maxay?
Nin faamiliga waxa dilay mise nin faamiliga la dilay, adigu waxbaa la dilo, waxbaa la isku haystaayo, anaga waxa laga haystay anigu waxaa ka wada ogtahay, bal waxoogaa ii soo dir. Waaniga ha u idhi oo lacag yar usoo diray, xawaalad isku sii daayay.
Haya, adiga gargaarka degdeg ah tahay.
Gargaarka degdegaa baan ahaa. Lacagta markaan saa u diray ee xawaalad saa uga soo baxayn bay gabadh iga hortimi Soomaaliya.
Iisug abaaye, iisug wax yar aan nafise. Markaa wax cunaysaan afka laysku qabtaa. Maanta dhan waxbaa idin baraya haddaa wax fahansantiin iyo haddii kale. Markaa raadsanay afkayga ilkayga ma arkayseen? Caddaankaa nooga soo qashay intaas qaata. Markay wax la cunaayo afkaasaana laysku dhaha aa la dhahaa. Soomaalida waxay ilkaha u dhadheeraadeen afkay kala qaadayaan waa la dhahay markay wax cunaayaan. Ilka dheerdheer aa la
Ma dhihi karo Nasraayo sidii saahil ay Ilaa waxaan kuri goosdambaabkuna muuqanayaa, ma samayn karno.
Ya. Akhlaaq xumo waaye. Waxaa la dhahay markii wax la cunaayo aa ku cunaysaa ma ilka dheerdheer la dhahay.
Hadda
Soomaalida kulli waxay ilka shallo leeyihiin saas waaye.
Sheekada ma dhamaat?
Ya.
Aan dhex gashada.
Sheekada ma dhamaatay? Kastoo yaraa mashquule.
Maxaa tira baaye? Waa wada hadasheen haddee.
Salaanta ma iska rogaa baan idhi.
Alla is ma adigiya mar waa shakiya, haddana waxaan dhahay kolley iidama ee iska dhaaf. Walaalay, magacaaga ma iska soo qaadata? Ilaahay baa raxmaan eh.
Haye, maya qalbi, waan ka maqnaa TikTok ayaantan dhan. Marka sheekana way socotay, salaantiina waa soo rogi kari waaye. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna boqoradaydi.
Allah yaa ma udugii bartira, udugii bartira miyuu ahaa?
Uduga bartira waay nafta.
Udugii Jigjiga, udugii Jigjiga yaa waxaa soo khaldayaa.
Yaa ka rid.
Udugii Jigjiga magaca iga soo bedela, magacaaga soo qaado.
Qalbi, haye haye, insha Allah, haye haye.
Canjadana saasaa loo cunaa.
Inoo wada.
Naaheedan dhegeyso, anaga casharna hana bari xashasaas.
Ku soco abaay, ku soco. Adee ku soco, qolkayga waxbaa lagu bartaay walaalay macaanay kolo maseerka lagu Ku soco.
Nasriinay. Gabadh ba waxay igu tiri gabadh ba waxay igu tiri faamiliga naahee hebel, waxaan ku weydiiyee ninkii hebel ahaa ka waran.
Haya. Haya.
Malay maqlaya walaa khadka wax madan malaynayaa. Waxay tiri ninkii hebel ahaa ka waran.
Fiicanaa kuu Haya.
Saan ku idhnaa ninkii ma arkinoo ninkii wadankii buu joogaayo, guriga meel ka dhisan baa qayb ka duntayo, ninkii hawluhu iskaga maqan yahay maba joogaba.
Haya.
Naabala ku guursata guriga adduunya, ninku waa aroosoo naag buu guursa, ninku aroos buu naag ku yahay.
Haya. Bela ku ciyaadhe. Haya, ninkii waa aroos.
Aroosa naambo beenta ma ninkaygi mise nin kale? May, waa ninkaagi. Waata iisoo istusay basawireen naagtaa shisheeye isku dhadhegan yihiin oo keeg afka isku gelinayaan oo isu dhunkanayaan, waata iisoo dirtay oo tiradii ka batay.
Ahay ah, xanuun waay. Xanuun waay yaaqayow. Wallaahi bilaahi. Haye.
Muraayadaad muraayada qofku way ku jabtaa saas.
Gurigii baana imid. Fiidiyowga fiiri, sii rogo, sii rogo. Maxaa ku dhahay, naagta farxadda iyo ninka farxadda iyo guriga farxadda iyo reerku arooska ka dhacaya iyo mama malayn kartidba.
Haya.
Waa aniga ninkii garaacay: "War hebel, ma fiican tahay?" "Fiican, maasha Allah. Xageed joogtaa?" "Suuqaan joogaa, meelaha shaah ka cabaye." "Soo khayr ma aha?" "Waa khayr."
Haya. Aniga saas ma dhihi lahayn, isoo raadiyaan dhihi lahay.
Kii masayr ahaa waan seexan weyne iyo kii xanaaq ahaa iyo kii qalbi jab ahaa waa isku kaa yimaadeen.
Way dhacdaa. Way dhacdaa. Way dhacdaa. Haye.
Waan idin salaamay gabdho.
Waa kaa qaadna. Waa kaa qaadnay. Naa soo baxda. Soo baxay. Haye.
Waa aniga oohin halkan iska fadhiistay, waa aniga wixii oo dhan soo xasuustay, waa aniga maxaa ku dhahaya yaab iyo balanbal isku kay keenay, waa aniga iskuulka cigeelka waddanka baraf ka daayo baan kaba la'aan iska socdaa, miirkayga dhan ma joogo. Ilmahana iskuulka geeya waan dhaafiyaa mar, waan ka maxaan ku dhahay xilligaa xilligahayn baan geeyaa. Aniga maalin kasta warqad dacwaaba ii timaada.
Aniga wallaahi bilaahi talaahi ma u sheegteen. Tartiib intaa tigid goosto. Aan dhihi lahay ninkii naagta iyada meesha bal maxaan soo qaadaa, il qanjir waaye, hadda maxaan ka soo qaadaa, yeelka waa soo arki lahay. Intay lug intay calool buki lahayd lug ha bugto, waa soo arki lahay. Haa, ani markaasuu maseerka iga jabaa, markaa ninkii naagta isku arku maseerka iga jabaa. Ku soco abaay, hadday isqabaan hataa maxaa iga galay? Aye, wax lee
Soo arkaysaa nafta maxaa ka soo arkaysaa?
Walaa abaay, saasaa ahay aniga, yaa saas ilaa ah ilaa hadda waxaan la maseersana mataqaanaa, ninkii naagta ma isku arkino, labadooda ay rabaa inaa isku arka, markaas aan nafisi lahay ani.
Adi masarka masar ida masar.
Kaligay ma aha, wallaahi bilaa inta jecel.
Anaa kula mida kelmadaasi.
Hana ii sug, hana ii sug, gabdhaha hoos oo dhan aa weydiinayna iyo kuwa koray sug. Abaayoy, markii lagu dhaho ilaahay ka baq, ninka markii lagu dhaho ninkaagi naaguu guursaday ood maseerto, ma jeceshahay naagtii lagula guursaday iyo ninkii inaa isku aragto? Ma jeceshahay? Ay soo qor haddaad jeceshahay hadhe, haddaada jecleenna maya soo qor.
Daqiiqadaasaan ogol inaan u dul tagaan.
Kor koraan kugu imaanaya, sug, adi koraa saarantee. Yes, maya, haa, waan haa, waa kaas day nayaa qaar ah isku noocnaha meesha fafadhiya ka waran, sameyskeena isku mid eh, fiiraadi may waa hal hal, inta kale waa haa. Ama naagta arag, ninkii naagta hadday isku arki weysaa taa still naagta arag. Maxaa kugu dhacay? Ani ciidana haystaa hano, hana ani weela haystaa, weliga weel la-aan ma noqonin ani hano sheeka haysaa iisu kuwa korna waa weydiinaya, iiga jir muudkaaga. Ani horta weela haystaa, saaxiiba haystaa, waa mahadsantihi saaxiibayaalow. Waxaan u malaynayaa markii nala sameynaya dhoobadaynu isku meelaa laga qaadaa u malaynayaa. Ilaahayga wehel la-aan idhiginow adaa ku mahadsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ka bilaabayaa Sacdiyaa ka bilaabayaa. Sacdiyo, ma jecesha naagta lagula qabay inaa aragto iyo ninka inaa aragto? Ma jecesha? Shaashada inoo gargaraaca.
Ma jeceli, ma jeceli, baarka caara goyse.
Galmuud Horta adi damiirba maabaa lahayn, adi tii lamatiido oo qise nooga sheekayso oo ma maseeri jirinba, maba maseertaba, xidid dhanaa maqan, hadday maseertana sariirtay ku dul maseertaa. Joog. Goosha soo bax, goosha soo bax, goosha libaax maa u qoran naagtaas? Hay mulkiyeyso haa abaaye, naagta lagula qaba nalama maqlay, annaga le ismaqalne. Naagta ninka markii lagu dhahaa ninkaagi naaguu kula guursaday, ma jeceshahay naagti lagula guursaday inaad dadka ka barato? Ani inaad dadka bartaan jecel.
Wallaahi horta abaayoy, wixii markay kugu dhacaan falcelinta kaa imaanayso ma sheegi kartid, laakiin aniga saameyn ma igu yeelanayso, ninka unbaa saameyn igu yeelanayo, waana necbaana keliya.
Aa naagta ilaa kii saameyn ma kugu yeelanayso maho?
Maya, gabadha waa gabar miskiina, lasoo khiyaana, lasoo shukaansaday oo lala soo
Naa maskiin ma jirto. Naaga ninkaaga guursaday maskiina ka xaaraan iyo ka toddoba iyo face naagal muud maskiin ku tahay. Anigaasaa maskiin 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 u lahay, goobbaa iga soo baxda abaa maalinta layla guursanaya gooba ma lahayn. Mulki soo bax.
May, waa iga khibrad badan tahay, adiga iga khibrad badan tahay.
Kula mid baan ahay Nasriinay.
Inaad soo
Dadka aad sheegaysaan aan ahay.
Inaad soo aragtaa naagta jecesha ma
Inaan arkaa, inaan arko oon wejigeeda aan arko waan jecelahay.
Rabbul cise waxaan jecela weliba aniga markaan arko iyo siday u sheekaynayso iyo siday u socoto iyo waxaas dhan inaan arkaan xataa markaa wax cunaysa inaan arkaan rabaa say u raamsanayso.
Anigana kula mid baanahay, ilaa xataa ilaah baan ku dhaartay nigiskeeda inaan eegan jecela.
Allah.
Ii sheega marka aniga fahamsiin marka maxaa daawo u tahay marka faham waxaa idinka rabaa khibrad inaa idinka qaatee.
Walaalayaalow, warka mala dhameey Nasri, idinka war ay soo riixooyahay. Warka kubiin ma dhamays.
Sug sug, ma dhamayni ilaa hadda waxay daawo u tahay lama ogo. Haye, qofka hoose maxaa u qoran? Maxaa u qoran? Hadhwa ani magacyada noocaas ma garanayo. Soo bax.
Wanaag, hadh wanaag, hadh wanaag, hadh wanaag.
Har wanaagay magacaan reer Hargeysa iyo Burco ay la baxaan ma karayaan runtaa kuu sheeraa koonfur ahay. Har wanaagay ka sheekay.
Waaye Jigjigaawigaan kusoo qoranayaa waayahe. Maxaa tiri huun?
Fiiri, marka naagta lagula guursado ma jecesha inaa aragto?
Bismillah, inaan arkaan jecela waxay soo qorto, waxay tiraahdo, hadalkeeda, codkeeda, si tuuganimo inaan ku arkaan jecela. Inay aragto ma jecla iyadu, laakiin ani informationkeeda dhan inaan ogaadaa rabo.
Iyo say u soconaysa iyo say u hadhadlaysa iyo
Haa, iyo meelaha ka jilicsan tahay iyo haa.
Meelahay ka jilicsan see lagu arkaa meelahay ka jilicsanta naagta banaanka?
Ninka xifaaltan igala dhexeeya walaalayaal, ani waxaas ay sheegaysiin maba igala dhexeeya ninka inaan gowraco Qabanaysa be.
Sug sug. Iga galmuud walaalay macaani. Ninka maxay tahay? Ninka waa lasoo weeraray, weeraraa u imaaday ninka.
Yaa hadhwanaag halkay ka fikirtay ayaan waxaan jeedaa Nasro, hadhwanaag halkay ka fikirtay ee fiiri, waxay ku leedahay halkay ka jilcoonta, waxay eegaysaa qoraalka ninka ay usoo qorayso meeshay ka jilcsan. Naayaa naagta waaba qobarti.
Maya, aniga qoraal qoraal ima anfaco. Ani iyadoo noolaan raadina, iyadoo nool. Hadda waayada waxaa la madoobaya oo tuur igaga soo baxdo la kagsana naagtii layla guursaday weli ma arkin. Life to life markaa u arkaa qaboobaya, iimaanka qanjaha ee imaanaya. Ilaa hadda waxaan la degi la ahay naagtii ma arkin. Dhibaatada taas ay igu wacan.
Nasra, kaamila soo qabo.
Haye, hadal. Yaa soo qabtaa? Na yaa soo qabtaa?
Kaamila ay soo qabada.
Kaamilo iyo Nuuraaba ku jirtaba. Nuuro qof ha u dego. Qof ha dego Nuura aan soo qabtay. Na haye, gooshay goosha bartiro, haye ku soco adigana. Adi farcii maseerkaaba tahay be. Ku soco.
Anigu horta faracii masayrkaan ahay kowdhe. Naagta ilaa aan soo arko qaabkay u dhigan tahay, siday u socoto, dharkay xidhato, siday tahay, ilaa aan soo arko cagaha baabaa dhulka kuma hayn kare. Wallaahi ma ku hayn kari, waa inaan soo arko naagta.
Ee anigu helaa haystaa haddii ha idinku taagnaato, ha idinku taagnaataan ku dhahay. Dadkii hoos joogay iyo dadkii kor saarnaayba sidaa ani u samaysanay u samaysan yihiin. Adduunka maseerka wuxuu ku deyn karaa qofka lagula guursaday markaa barato, markaa aragto qofka meeshaas waxaa ka helaysaa waxyaabo badanaa ka helaysaa, labaa ka helaysaa inaad ku samirto ood joogto oo tiraahdo qofka markaa aragto waa cabiree naagtan ma mustaqbal bay noqon doontaa oo way nagaani doontaa mase way socon doontaa, waa qiyaasaysaa. Haddaa aragto naag dabada masaabiir ku wadata inay tahay, haddaa aragto waa ka tegay ninka. Markaa fiiriso naag dabada masaabiir ku wadata hadday aheenna, waxaad dhahaysaa reerka waa lagaaga soo horreeyay, welcome, soo dhawow aleeda waa bixin rabtaa noo fahan. Laakiin qofka aad dagaalka kula jirto maba taqaanid baa wuxuu yahay, ma jilicsan baa mayo ma naag bahalbahala u gashay, yaa ma libaaxa gool baa kaa soo horreysa, ma fahmaysid. Soo bara naagta lagula guursado oo ka maseerto ninka haddaa ka tegaysa tataa naagta baro. Ku soco hanaay. Innaa lilah, yaa shidaal nagu shubtay. Naa kaamilay waa ku salaanay, ku soco.
Xasbi Allahu nicmal wakiil.
Waxaas kulli maseer le waay.
Himilo maxaa weydiin weyse?
Yaa?
Himilo ma joogto miya iyaduna? Walaa anigu naagta lala guursanaa jecla Nasri, waa arkaa, waan jeclahay.
Inaa aragto ma jiro.
Ah, wallaahi.
Inaa see u sheekeynaysa iyo see u socotay iyo waxaas dhuruqda.
Nasra, annaga xaq ma lihin miya ina la weydiiye xitaa? Ay
Maya, xaq ma
Oo salaantii abad naga qaadina. Kaamilo ii waranaama ku dhahay be.
Wallaahi ma maqlin, naagahana wax siina ii warama seetihiin.
Waan fiicannahay, salaanta waa kaa qaadnay. Adima jecesha abaaye naagta?